Anigaa inaga go Aftaaxow.
Geedkaa weyn baa gaadhi soo gala, geedkaa weyn. Aftaa maxaa? Haa, bartaa udaa, bartaa, bartaa. Bartaa udaa. Aniga beekaamku ima gaadhaye.
Kumaandooska Somaliland oo u daatay saldhigyo huwanta ay ku lahaayeen aagga Laascanood iyo howlgallo xoogan oo aaggaasi ka socda. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tillaabooyin milatari oo Somaliland ku dhawaaqday, taasoo ay ku dooneyso in deegaankaasi ay kaga dhigto mid nabdoon, islamarkaana ka maran gacanta markaasi maleeshiyaadka huwanta. Waxaan eegi doonaa Somaliland oo muddo kooban qorsheynaysa inay dhulkaasi gacanta ku dhigto iyo ciidanka Somaliland oo u diyaargaroobaya munaasabadda 18-ka Mey. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaargarooba. Aynu ku bilownay ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa kumaandooska, ayaa waxay u daateen saldhigyo huwantu ay ku lahaayeen aagga Laascaanood, halkaasoo howlgallo xoogan haatan ciidamadu ka wadaan. Sarkaal sare oo ka tirsan milatariga Somaliland wuxuu sheegay in ciidamadu ay si weyn uga shaqeynayaan sidii loo horumari lahay dadaalka, islamarkaana loo xaqiijin lahay nabadgelyo iyo kala dambeyn. Haddaba sidaasoo kale isbeddel saxa ayay u noqon kartaa aaggaasi, waxaana socda howlgallo xoogan oo lagu doonayo in nabadgelyadii kala dambeynta ay ku noqdaan kuwa la isku hadlayn karo, xilli ciidamadu ay qaadeen mid ka mid ah howlgalladii ugu adkaa. Haddaba ciidamada Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay kordhiyeen howlgalkooda, iyagoo sheegay in tani noqon karto midda keliya ee ka mid ah howlgalladii ugu adkaa, islamarkaana nabadgelyadii kala dambeynta looga dhigi karo waxa ugu muhiimsan. Bulshada ayaa si weyn isha ugu haysa tallaabooyinka ciidamadu qaadeen, taasina waxay ka mid tahay in la eego horumarka laga gaaray dhanka howlgalladii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay la sameeyey, sidaasoo kalena ay tahay qorshaha ugu habboon ee ay tahay xilligan in la sameeyo. Dhinacyaduna si weyn ayay isha ugu hayaan dadaaladaas ayaa sidoo kale xoogeysanaya. Qorshahaas ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana qodobadaasi muujiyeen tallaabooyin isku mid ah in halkaasi lagu gaari karo, taas ayaana diblomaasiyadda si weyn u caawin kartaa. Haddaba waxay soo taraya fariimaha ka imaanaya dhinacyada ee ku saabsan sidii nabadgelyada markaasi looga wada shaqeyn lahay, taasina bulshada si weyn ayay u tahay in hanaankaasi adag looga wada shaqeeyo. Tanina dadaal muhiim ah ayay sii doontaa gobolka. Haddaba waxaa la aaminsan yahay in ciidamadu haddii ay sii qaadaan howlgalladooda ay dhalin karto mid ka mid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey amniga iyo siyaasadda, ama si weyn ayay usoo bandhigi kartaa go'aanada maxalliga oo ay tahay in lagu dhawaaqo xilli ciidamada deegaanka ay kordhiyeen howlgalladooda. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ugu baaqay ciidamada inay xoojiyaan howlgalkooda, sidoo kale ay faljignaan dheeriya muujiyaan si looga fogaado dhagara cadowga soo maleegan in ciidamadu ay la kulmaan. Wuxuu sidoo kale u sheegay ciidamada in la gaaray xilligii nabadgelyada iyo kala dambeynta ay gobolka kusoo rogi lahaayeen, taasina qayb adag ayay ka qaadan kartaa nabadgelyada, ammaanka, isku hadlaynta gobolka, waxayna xoojin doontaa go'aanadii ugu dambeeyey ee lagu heshiiyey. Iyadoo ay tani taagan tahay, haddaba dadka faallooda arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin ciidanka Somaliland go'aankay gaareen waxay u muuqataa mid si adag u saameyn doonta gobolka iyo siyaasaddiisa, islamarkaana soo bandhigi doonta guulaha muhiimka ee ay tahay in gobolku gaaro si nabadgelyada looga dhigo mid markaasi la isku hadlayn karo. Sidoo kale waxaa loogu baaqay ciidamada deegaanka inay qaataan doorkooda siyaasadeed, la yimaadaan aragti dhaba, taas ayaana sidoo kale kordhi karta wada shaqaynta siyaasadda iyo sidoo kale dib u celinta arrimaha siyaasadda iyo amniga. Taas ayaana la aaminsan yahay in kaalin cad ay ka ciyaari doonto guulihii ugu dambeeyey. Walow dad badani ay dadaalkaas isha ku hayeen, haddana la fahamsanaay qorshe qaran ayaa haddana muhiimad gaara waxay u leedahay dhinacyadoo dhan. Tan ayaana qayb ka qaadan doonta isbeddel ay tahay hanaankanna waxay tahay in hanaankani ay tahay isbeddel saxa, tanina sidaas oo kale qayb weyn ayay ka qaadan doontaa go'aanada amniga iyo siyaasadda. Haddaba iyadoo tani taagan tahay, siyaasiyiintuna ay isha ku hayaan xalalkii ugu dambeeyey, waxaa la isku raacay in qodobkani taageero cad uu u muujiyo dalalka gobolka oo dhan, lana gaaro waddo isku halayn mudan. Taas ayaana qayb ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, xilli dhinacyadu ay ku heshiiyeen go'aamo dhaba oo siyaasadda iyo qorshe qaranba keeni kara. Walow dadka qaarkood ay isha ku hayeen aragtidan iyo siyaasaddeeda la aaminsan yahay inay tahay go'aan kama dambaysa, waxaana laysku raacay dadaalkaasi inuu qaato mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay dhigeen go'aano caalamiya oo ay tahay in nabadgelyada iyo kala dambeyntaba lagu ilaaliyo bulshada. Ciidanka Somaliland, gaar ahaan unuga sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta, howlgalladii ay fuliyeen ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah Tillaabooyinkii ugu habboonaa oo ay ciidamadu qaadaan. Sidaasoo kale waxay u muuqatay mid lamid ah tallaabooyinkii ugu adkaa, xilli bulshadu si adag isha ugu hayso go'aanada lala yimid, kaartada iyo qorshayaasha qaran ee u muuqda in dadaalkan iyo nabadgelyadan ay si weyn markaasi kaalin ugu leeyihiin, iyadoo bulshadu isha ku hayso tallaabooyin u muuqda kuwa xalka siyaasadda iyo durbaba muujin doona aragtida siyaasadeed ee gobolka jira. Taas ayaana caddayn doonta waddo kasta oo muhiim u ah nabadgelyada, wada shaqaynta, kaalin siyaasadeed iyo sidaasoo kale isbeddel saxa, xilli sidaasoo kale la aaminsan yahay in hannaankaasi ay tahay qorshaha ugu habboon ee ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo. Taas ayaana qayb weyn ka qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale dhinacyadu waxay u arkaan in hannaankaasi ay tahay isbeddel saxa, sidaasoo kalena qayb weyn ka qaadan doonta hanaanka ugu horeeya, sidaasoo kalena ay tahay isbeddel saxa. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah isbeddel saxa. Daba sidaasoo kale tani waxay muujin doontaa in si weyn looga wada shaqeeyo. Tan ayaa sidaasoo kale muujin doontaa in si weyn dhinacyadu u gaaraan qorshe dhaba. Taas ayaa sidaasoo kale muujin doontaa hanaankii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxay muhiimadda gaara u leeyihiin in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo. Tanina sidaasoo kale waxay xoojin doontaa in si adag bulshada u gaarto danaheeda siyaasadeed, amniga, kala dambeynta iyo xaqiijinteeda. Tanina sidaasoo kale waxay muujin doontaa in ciidanka Somaliland haddii ay xoojiyaan howlgalladooda, ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo sidii loo gaari lahay jadwal ku habboon, ay noqon doonto waddada keliya ee xalka iyo siyaasadda, sidoo kale ka qayb qaadan karta go'aanadii ugu dambeeyey, xilli bulshadu si weyn isha ugu hayso go'aanadan. La aaminsan yahay in dadaaladaasi ay ka qayb qaadan karaan go'aanadii ugu dambeeyey ayaa haddana u muuqata in dadaalkani kaalin cad ka ciyaari doono tillaabooyinkii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale dadku faham buuxa ay ka haystaan aragtida siyaasadeed ama tillaabooyinka ay tahay in si wadajira loo qaato. Go'aanadan ayaa kaalin cad ku leh tillaabooyinkii ugu dambeeyey, iyagoo muujin doona aragti saxa, natiijo wanaagsan oo ammaankii kala dambeynta ku salaysan. Waxaana la isku raacay in go'aanadaasi ay dhiiro geli doonaan tallaabooyinka ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo amniga, kala dambeynta, xaqiijinta qorshe qaran iyo sidoo kale in la aado doorka ugu muhiimsan ee nabadgelyada la xiriira, iyadoo si adag isha loogu hayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan, iyadoo go'aankaasi kaalin weyn uu ka ciyaaray tallaabooyinka siyaasiga, amniga iyo kala dambeynta. Sidoo kale uu xaqiijin karo aragtida saxda ay tahay dhinacyadu inay la yimaadaan si ammaanku u noqdo qodobada ugu horan ee dadaalka lagu gaari karo. Sidaasoo kalena waxay tahay qorshahan in si weyn looga wada shaqeeyo, dadaalkana u noqdo midda keliya ee muhiimka siyaasadda iyo xaqiijinta ayaa qayb weyn ka noqon doona hanaanka keliya ee tahay isbeddel siyaasadeed in la gaaro, iyadoo tani sidaasoo kale qayb adag ka qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda, nabadgelyada iyo kala dambeynta. Waxaana la aaminsan yahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay haatan si weyn u xoogeysteen howlgalladooda iyo tababarkooda ay kordhiyeen. Taas ayaana qayb ka qaadan doonta aragtida iyo fahamka laga haysta ciidamada. Howlgallada ay fulin doonaan ayaa sidaasoo kale saameyn ku leh gobolka iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxayna muujin doonaan in ciidamadu si adag ay kaga wada shaqayn doonaan aragtidan, iyadoo faham buuxa laga haysto isbeddel kale ayaa sidaasoo kale laleeyahay qorshe dhaba ayaa ka qayb qaadan doonta. Dadaalkana waxay tahay in lagu heshiiyo islamarkaana la abuuro isbeddel siyaasiya. Taas ayaana qayb ka noqon karta. Sidaasoo kalena waxay u tahay in hannaankaasi adag looga wada shaqeeyo dadaaladii ugu dambeeyena. Sidaasoo kale waxay muujin doonaan aragti saxa, waxayna xaqiijin doontaan aragtida ugu dambeeya ee siyaasadda. Haddaba waxaa la aaminsan yahay in dadaalkan kaalin weyn uu ka qaadan doono natiijada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, sidaasoo kale uu caddayn doono aragtida ugu muhiimsan ee gobolkan hortaalla. Taas ayaa sidaasoo kale qayb cad ka qaadan doonta aragtidii ugu dambeeyey dadaalada gobolka hortaalla iyo in lagu heshiiyo dadaalka ugu habboon ee gobolka iyo siyaasaddiisa, iyadoo caddayn doonta halka Somaliland maanta higsanayso. Haddaba iyadoo dadaaladaasi socdaan, ciidanka qalabka sida ayaa sidaasoo kale qayb weyn ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo siyaasad ahaan la fahamsan yahay in go'aankaasi uu kaalin cad ka ciyaari doono tallaabooyinkii ugu dambeeyey amniga iyo siyaasadda, Xaqiijinta iyo go-aan dhaba. Tan ayaana u muuqataa in isbeddel siyaasadeed la gaaro. Haddaba dadka qaarkood waxay u muuqataa in hannaankaasi ay tahay isbeddel saxa. Tanina waxay muujin doontaa aragtidii ugu dambeeyey, walow bulshadu ay isha ku hayso kala dambeynta, wada shaqaynta iyo xaqiijinta aragti kasta oo dhab ah, xilli bulshadu si weyn isha ugu hayso dadaaladii ugu dambeeyey lagu heshiin karo ama ay tahay qodobadaas in laysla qaato si loo hubiyo go-aanada ugu dambeeya ee ay tahay in si weyn loo raaco. Dadaalkaas ayaa kaalin cad ka ciyaari doona go-aanadii ugu dambeeyey, isagoo u muuqan kara dadaalka keliya ee maanta dhinacyada hortaalla ama isbeddel siyaasadeed ku keeni kara dalalka gobolka o dhan. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xaga teganaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.